Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, wasalaatu wasalaaman calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha allahu tacala guda gelaynaa duruusteena inoo socotay silsilatu nasaaix alirshaadiya. Xalqadeena maanta waa xalqadii 859aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa, weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii afraada ahaa Almasjid wa Beyt Lmuslim. Waxaan kusoo qaadanaynaa adnaa ahli ljanna manzila, qofka ahluljanna ugu derajada hooseeya. Sheekheenna wuxuu soo arooriyey xadiiska ina adnaa ahli ljannati manzilatan layanduru fi mulkihi masiirata alfay sana, yaraa aqsaahu kamaa yaraa adnaahu, yanduru ilaa aswaajihi wa khadamihi, wa ina afdaluhum manzilatan layanduru ilaa wajhi illahi tacaala kula yawmin maratayni, akhrajahu Axmed waTirmidi. Xadiiska ayuu soo arooriyey, laakiin xadiiskaas waa xadiis daciif ah. Waxaan markaa soo qaadanaynaa xadiiska kusoo arooray fi saxiixeyn min xadiidi Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi marka la weydiiyey qofka ugu hooseeyo ahluljanna derajo ahaan iyo mansilo ahaan, wuxuu yidhaahday waa qofka Allah subxaanahu wa tacaala intuu naarta ka soo saaro, imtixaan badan la soo mariyo, u arko jannada inay ka buuxsantay, kadib uu Allah subxaanahu wa tacaala ku dhihi doono: idhab fadkhul iljanna fa ina laka mithla addunyaa wa cashrata amhaaliha. Orodoo jannada gal, jannadana waxaad ku leedahay adduunyada wixii dhex yaalay ee qofkii ugu sarreeyo, boqor iyo madax, nicmo qofkii haysto adduunya, qofkii ugu sarreeyey 10 laabkeeda ayaad leedahay, oo xataa asaga uu u qaadani waynayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhihi doono: Ilaahay ow, miyaad igu ciyaaraysaa, miyaad igu jeesjeesaysaa? Ayib, marka qofka ugu hooseeyo jannada, yacni barwaaq aan la soo koobi karin ayuu leeyahay, waana qofka u arko cid ka sarreyso ama ka fadli badan inayan jirin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku jannadiisa uu ku abaalmariyo, wuxuu helayaa nicma aanan la qiyaasi karin, waayo waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi ku leeyahay: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Yani addoommadayda wan wanaagsan waxaan jannada ugu diyaariyey wax ilna weligeeda ayaan arag, dhegna weligeeda ayaan maqal, qalbina weligii aanan kusoo dhicin. Iqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Haddaad doonaysaan inaad akhrisaanna akhriya. Ilaahay aayaddaasuu leeyahay, naf ma oga waxa loo qariya oo ilqabowsigeeda ah, taasoo abaalmarin acmaashii wanaagsaneedoo adduunyada ay sameyni jireen. Marka janna waxaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda dhigay adduunyadan waxaanan kuugu kulmin. Wuxuu nabigeena leeyahy sal alla alay wasalam, ahluljannada waxay leeyihiin in ay markay jannada galaan ay nicmaystaan, baas iyo shiddo iyo dhibaatana weligooda ayan arkin. Adduunyada kuuma kulanto nicmo intii Ilaahay ku siiyo inay kuu daa'imto oo dhibaato iyo shiddo iyo ba'si aadan weligaa arag, laakiin jannada Ilaahay waa isugu kaa darayaa nicmo aanan baas iyo shiddo ayan ka dambeynin. Wuxuu Ilaahay isugu kaa darayaa dhallinyaranimo aan gabow ka dambeynin. Ina lakum an tashubuu falaa tahramuu abadan. Waxaa idiin sugnaaday inaad dhallinyaro ahaataan 33 jir, weligiina aadan gaboobin. Adduunyada laiskuma helo. Waxaa kaloo sidoo kale ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan. Waxaad leedihiin jannada aad ku leedihiin inaad noolaataanoo weligiina aadan dhimanin. Laiskuma helo adduunyo inaad ku waarto oodan dhimanin, heli maysid. Bal ambiyada Ilaahay ayuabaa laga diiday, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: innaka mayitun wa inahum mayituun wamaa jacalna libasharin min qablika alkhulda afa in mita fahum alkhaaliduun. Cid adduunyadan ku waarayso ma laha, wax walbana waa dhimanayaa, khalqi kasta, kullu man calayha faan, wax walba adduunyadan dusheeda taagan waa baaba-aya. Allah subxaana wa tacala unbaa baaqiga xayiga ah ee jira oona jiri doona. Sidoo kale waxay leeyihiin In weligiina aada caafimaad qabtaanoo aadan xanuunsanin. Waa sideed sifa oo markay adduunyadan aanan ku kulmin. Marka janno qofka gala, nicma iyo barwaaqa waa meel Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhammaystiray, laakiin waxay leeyihiin darajaad kala sare bay leeyihiinoo acmaashooda marka loo fiiriyo isku maqaam ma aha, isku darajaadna ma aha. Sida loogu kala dhowaa Ilaahay oo iimaanka loogu kala sarreeyey oo acmaasha loo kala badsaday ayaa Ilaahay agtiisana darajaadka loo kala sarreynaya. Adduunyadan boo la kala sarreeyaa, kala sarreynta aakhara kasii badan. Allah subxaanahu wa tacaala sidaasuu ku sheegay aakhara. Sidoo kale sida adduunyada loogu kala sarreeyo in aakharana loogu kala sarreyni doono. Marka nicma iyo barwaaqa qofka ugu hooseeyo ahluljanna waa waxaan lasoo koobi karin, adduunya iyo toban laabkeed iyo kasii badan ayuu leeyahay. Marka darajaadkaas marka waxaa iskale qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax geystay, dadaal badanna la imaaday. Marka maqaamkaa sare ayaanay ku kala sarreyni doonaan. Waxaa Ilaahay ugu kala dhowaanayaan darajaadkaas. Qolada ugu sarreyso waa qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Firdows uu dejiyo, saanqaafkeeda uu yahay Carshuraxmaan. Waa qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba arki kara. Qoladaasaa markaa xagga darajaadkana iskale oo ambiyada Ilaahay iyo saalixiin iyo shuhada iyo dad qiimo badanba iyo keyrkoodaba leh. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo ahluljanna, kuwa darajaadka sare weliba gaara Firdows Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maamuus, uu ku abaalmariya. Nabigeena sal alla alay slam isagoona barayo culuwulhima ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahay haddaad wax weydiisanaysaan, waxaad weydiisataan jannadiisa Firdowsa, iyadaa jannadana ugu sarreysaa, dhexdhexaadkeedana dhacaysaa, webiyada jannada kasoo burqanayaan, saanqaafkeeda uu yahay carshiga Ilaahay. Marka halkaa Ilaahay weydiista. Taasaan marka Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu nagu karaameeyo, al abraar naga yeelo, halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku maamuuso inuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiibka noogu daro, adduunyadana kelimadda tawxiidka iyo kheyrka iyo ikhlaaska inuu Allah subxaanahu wa tacaala na waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.